الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. الحديث الثامن عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة، فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله تعالى. رواه البخاري ومسلم. Xadiidka sideedaad, can ibni Cumara radia allaahu canhuma. Can ibni Cumara haddaad maqashaan, wuxuu ku rumoobaa Cabdullaahi ibnu Cumar weya. Inkastoo Sayd Cumar uu wiilal badan uu dhalay, ilaa 7 wiilood la sheego wiilasha uu dhalay, laakiin Ibnu Cumar marka la yidhaahdo, Cabdullaahi ibnu Cumar baa ku rumooway, qof kale ma aha. Sida marka la sheego Ibnu Cabaas oo kale, inkastoo Cabaas ibni Cabdilmutalib wiilal kalena uu lahaa, laakiin Ibni Cabaas haddii la sheego waxaa ku rumooba Cabdullaahi ibnu Cabaasin. Sida marka la sheego Ibnu Zubayr, Zubayr ibnu Alcawaam, waxa weeye 10-ka janno loogu bishaareeyay iyagoo nool nool buu ka mid ahaa Zubayr ibn Alcawaam. Zubayr ibnu Zubayr marka la maqlana waxaa ku rumoobaya Cabdullaahi ibnu Zubayr. Can ibni Cumara radia allaahu canhumaa, Cabdullaahi ibnu Cumar unbaa laga wariyey, radia allaahu ilaa ha raalli noqdo, canhumaa isagay aabbihiiba. Laba qofood bay tilmaamaysaa, laba saxaabi qiimi badan baa isdhalay, saxaabi ibnu saxaabi waya. Ibnu Cumarna waa saxaabi jaliila, aabbihiisi Cumarna waa saxaabi. Marka radia allaahu canhumaa unbaa la leeyahay labada markay saxaabi yihiin. Markuu qof yahay radia allaahu canhu, markay badan yihiin saddex intay dhaafsan yihiinna radia allaahu canhum weeyaan. Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle, qaala wuxuu yidhi: umirtu waa lay amray. Umirtu waa lay amray haddii ee waxa weeyaan ee majhuul loo bineeyo sida oo kale, umirtu macnuhu waxaa weeye amaranii rabbii, rabbigeygii baa i amray weeyaan. Wa umirtu lian akuuna awala almuslimiin, qur-aankiiba ku timid. Umirtu waa lay amrayo, macnuhu waxaa weeye amaranii rabbii, aniga rabbigeygii baa i amray, an uqaatila inaan dagaalamo, annaasa dadka inaan la dagaalamaa lay amrayo, rabbi baana i amray. Tan ilaa goormaan dagaalka wadaya? Marka dhegeyso, xataa yashhaduu, dadka ilaa ay ka qiraan, ilaa ay ka ogolaadaan, afkoodii qalbigoodii ay kaga qiraan, intuba ay u hoggaansamaan, an laa ilaaha, ilaah gar lagu caabuda inuusan jirin, ila allaahu, ilaah keligiisi maahaane. Wixii ka soo haray soo maaha, wuxuu doonaba ha noqdo in laga tago, kaa'inan man kaana aw kaa'inan maa kaana. Wa anna Muxamadan, nebi Muxamedna inuu yahay rasuulullaahi, rasuul ilaah soo diray. Riwaayo kale, wa annii rasuulullaahi, aniga inaan ahay rasuul alle, inay dadku ay rumeeyaan. Haddii kale dagaal baa dul soconaya dushoodii. Wa yuqiimu salaata, salaada ay toosiyaan, salaada ay tukadaan. Salaad marka hidye iyo dhaqan lama rabe, salaad waxaa weeye cilmi ku salaysan, arkaanteedii, shuruudaheedii, waajibaadkeedii, sunnooyinkeedii, aadaabiyaadkeedii intuba loo dhammaystiro. Wayuutu ay dhiibaan oo ay bixiyaan azakaata, zakada ay bixiyaan, ee maalka zaka ku waajiba in zaka laga dhiibo, sideedda sinfi uu Rabbi qur-aankaba uu ku sheegay in markaa la siiyo. Fa idaa facaluu, hadday sameeyaan dadka, daalika inta haddee lasoo sheegay, laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, salaad la ogo, zaka la bixiyo, intaa marka laga helo, casamuu way ilaaliyeen buu Rabbi yidhi, ilaaliye minii xaggayga waxay iga ilaaliyeen dimaa'ahum dhiigagoodii, wa amwaalahum xoolahoodii. Dhiigoodii baan loo dhowaan karin.
Xoolahoodii baan la qaadan karin, loo dhowaan karin, iyagaa ilaashaday weyaan, iimaankay ku ilaashadeen. Laakiin inta marka la waayo, xoolahoodiibaa waxa weya dhiigoodii baa banaan noqonaya, dhiigoodii baa la banaysan, xoolahoodii baa lagu banaysan. Qofkii salaad laga waayay waa ka dagaal baa lagu qaadaya ilaa uu ka dukado, waaba la dilaya. Zakadana waa la midoo nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay, Jaziira Alcarab say u dhan tahay, say u badan tahay dheh, in badanba islaamka ka ridoobay oo diinta islaamkaba ka noqday, in badan baa zaka diiday. Khaliifka ugu horeeyo Sayd Abubakar buu ahaa. Abubakar wuxuu yihi, wallaahi baan ku dhaartayo, dagaal baan ku qaadaya. Cumar baa la hadlayo, waxay la qubnaatay maadaama ay laa ilaaha ila allahu qaar ay qirayaan, Muxamadun rasuulullah waxa ay diideen ay zaka tahay, inaan dagaal lagu qaadin. Wallaahi buu Cumar yidhi, low manacuunii canaaqan, hadday ii diidaan buu yidhi waxar, wax kaleba daayo, kaanuu ay gudan jireen markuu nebiga jiray, wakhtiga ay dhiibi jireen, maanta hadday diidaan waan la dagaalamayaa buu yidhi. Wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, man faraqa bayna asalaati wazakaati, qofkii kala qaada dagaal baa aan ka xigaa buu yidhi, waan la dagaalamaya. Sababto liana almaala waxa weeyaan liana azakaata xaqu lmaali weeyaan, waa in la bixiyaa. Marka xajka iyo soomkuna waa la mid, inkastoo xadiiska aan tilmaamino sida unbay culimmada qaar ay leeyihiin. Sababtoo xadiisku waxaa laga yaabaa sida inta hadda la waajibiyey muratab bay ahaayeen, salaada mar baa la waajibiyey, saka sidoo kale, soom iyo xaj iyagu waaba dambeeyeeno, sidaa oo kale unbaa loo waajibinayay, xilligaa la waajibin baa suuragala. Marka wuxuu yidhi ilaa salaaday ka ogaan oo zakaday ka bixiyaan, hadday arrinka ay sameeyaan, waa afartaa hadda la tilmaamay: laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, iqaamu salaati, itaau zakaa. Casamuu ilaaliye minii ariga xaggaygii waxay iga ilaashadeen dimaa'ahum dhiigooda wa amwaalahum iyo xoolahoodii, intuba looma dhowaan karo ilaa bixaqi lislaami, islaamka xaqiisii waa masalo kale. Maa huwa xaqu lislaami? Qofkii qof dilay waa la dilaya. Laa yaxilu damu mri'in muslimin ilaa biixdaa halaatin, qof muslima dhiiggiisa xalaal ma wuu noo imaan doonaa xadiis kale, axaadiistu iyaguna isfurayaan, ilaa waxa weeyaan saddex arrimahaani marka la helo qofka muslimka dhiiggiisa in la daadiya ma banaano ilaa biixdaa halaatin. Saddexdaa waa maxay? Waxa weeyaan ee saddexdaa la tilmaamaya athayibu zani, qofkii naf gooya, ataariku lidiinihi almufaaraq liljamaaca, qofkii ridooba ridatun bacda waxa weeye bacda islaamin wa zinan bacda ixsaanin iyo qatlu nafsi weyaan. Saddexda qofka loo dilaya, qofkii naf ee dila waa la dilaya, xaqulislaam weyaan. Qofkii diinta islaamka ka ridoobana, man badala diinahu faqtuluuhu buu suubanuu yidhi sala allahu calay waslm, qofka diintiisi bedela ee kurka ka gooyo dila waa la dilaya. Zani ay muxsana, qof guur xalaala soo maray oo zinaysay, dhiiggiisii banaa, isaguna waa la rajminaya, dhagaxaan unbaa lagu dilaya. Marka ilaa bixaqi lislaami waa sida xaqulislaam, qofkii salaad buu dukan waay waa la dilaya, laba midkoodi way, ama waa dukanaya ama waa la dilaya, taariku salaad noolaan maayo. Wa xisaabuhum cala allahi tacaala, maxay tilmaamaysaa xisaabuhum cala allahi tacaala? Qofba intuba uu samaynaya, laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, salaad buu dukan, zakuu bixin, safkuuna kula dukan, laakiin waa munaafiq. Ka waxa way xisaabtiisii allay jirtaa, hooshaadi maaha. Naxnu naxkumu bidawaahir wallahu yatawalaa asaraa'ir, wixii sira ilaah baa maamulaya, hooshaadi ma aha. Qofka daahirka unbaad ka firi, intaa ma kuu muujiyey bes u qaban mayso, intaa ma laga waaye. Walow ha yidhaahdo niyadaydu aad bay u fiican tahay, islaamka aad baan u jeclahay, laakiin salaad ma laha, zake ma laha, may, waa la abaalmarin. Niyad niyad waxa weeye shaqadanada ma aha, ilaah baa quseeyo, ilaahunbaa garanaya. Marka inta qofkii la yimaada ay waxna u qarsoon yihiin oo munaafiqa, uurka gaala, afka muslim waa ka dukanaya, laakiin gaalnimay u qarsoon tahay, ka wa xisaabuhum cala allahi tacaala, barbaarintiisa iyo waxa weye in wixiisi la baarbaaro oo la dabagalo oo la ogaado shaqadanada maaha. Qofka daahirka kale un baanu ka fiirinaynaa. Xadiiska waxaa wariyey Imaamu Lbukhaari iyo Muslim. Axaadiista uu ku ballanqaaday wayaa Nawawi intoodiiba inay wada noqdaanoo waxa weye wada saxiix, xoogoodii iyo mucdamkoodii waxaan ka soo qaadan buu yidhi Bukhaari iyo Muslim.
Alxadiidu taasicu, xadiidka sagaalaad. Can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin radia allahu canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: maa nahaytukum canhu fajtanibuuhu, wmaa amartukum bihi faatuu minhu ma stadactum, fainamaa ahlaka aladiina min qablikum kahratu masaa'ilihim waاkhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Xadiidka sagaalaad wuxuu leeyahay xadiiska sidiisiiba sababu lmawruud, sabab uu ku yimid. Xadiid kale waa Abu Hurayra wariyey. Nabiga maalin maalmaha ka mida wuxuu yidhi: ayuha annaas, in Allaha kataba aw farada calaykum alxaja faxujuu. Wardadow saad u wada dhantihiin, ilaa xaj buu idinku waajibiyeyo, faxujuu, xajiya buu suubanuu yidhi. Xaj baa laydinku waajibiyey oo laydinku fardi yeelay inaad xujisaan ood xujiya. Waa qofkii kari kara, azaadu waraaxila, sahay iyo gaadiid qofka heli kara. Ninba wuxuu yidhi: akulla caamin yaa rasuula Allah, ma sanad weliba, sanad kasta miyaanu xijina? Nabiga waa ka aamusay. Mar labaad buu soo jeestay: akulla caamin yaa rasuula Allah, xajka aad ilaa xaj buu idinku waajibiyey xajiya, ma sanad welibaanu xijinaynaa? Mar labaad buu nabiga ka aamusay. Akulla caamin yaa rasuula Allah, mar saddexaad buu yidhi. Subanu wuxuu yihi: low qultu nacam lawajabat walama stadactum. Haddaan nacam odhan lahaa waajib bay idinku noqon laheedo mana idan kareen. Haddaan odhan lahaa haa waa sanad weliba, waajib bayna idinku noqon laheed mana aydan kareen buu subanu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: daruunii maa taraktukum, war waxaan idinkaga tagay iga daaya. Hadday tahay sanad weliba in la xijiyo, anaaba diinta iyo kitaabka iyo waxyiga igu socdee, diinta caddaynteediina qofkii loo wakiishay baan ahay. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacalahum yatafakkaruun. Anaaba ka tageeno, anaaba idin sheegi lahaa. Waxa weeye su'aal badnaantan dad baa kusoo lugo-ayo ku halaagsamay, ka taga. Daruunii maa taraktukum, waxaan idinkaga tagayo daaya weyaan. Fainamaa ahlaka aladiina waxa weeyaan min qablikum, maxay ku halaagsameen? Su'aal badnaantooda iyo nebiyaashooda ay khilaafaan. Sababka horta mawruudku waa sida xadiiska waxaa la yidhahdaa madaar alislaami dhan baa ku wareegsan, diintoo dhanba waa labo: ifcal walaa tafcal weyaan, imtithaalu alawaamiri waijtinaabu nawaahi buu xadiiska koobay. Kana yeelo kaanaha yeelin baa lagu leeyahay xadiiska markaa dhegeyso. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waa naanays weyaan, waa kunyo nabigaa u bixiyey. Magaciisa Cabduraxmaan ibnu Sakhrin weyaan. Magaca muxuu ku yeeshay? Nin naxariis badan buu ah, mukulaalaha aadka ugu naxariisto. Maalin maalmaha ka mid a waxaa la arkay isagoo mukulaal sidaa u hayo. Madiine qabow daran weeyaan, mararka qaarkii qabow uu daran yahay buugo iyo waxa uu ku dadaboolaya. Nabigaa ku arkay: waa maxay waxaad hayso? Waa mukulaal buu yidhi, aan markaa aan sidaa u daboolay. Anta Abaahir baa tahay buu nabiga ku yidhi. Marka waxaa weeya kunyada halka unbuu ku yeeshayoo anta Abaahir waa ka Abu Hurayra Cabduraxmaan ibnu Sakhrin. Waa nin qiimi badan buu ahaa, akariintu ka mid yahay ninka kani dadka loo yaqaano mukthiriin, aadka u badbadiyey axaadiista ayuu ka mid yahay. Waa laxantay Abu Hurayra. Asxaabtu waxay idhaahdeen: Abu Hurayra waad badisayo, mar weliba adile warhayaba. Intuu nabiga la joogay waa 3 sano keliya. Ninka kani raggii dhowr iyo labaatanka sana nabiga la joogay axaadiistoodii farakutiris weyaan. Ninka shakuriyo intaa unbay axaadiistiisii ay dhaafsan yihiin. Markaasa waxa Abu Hurayra waad badisayo, waxa weeyaan xadiis weliba Abaa Hurayra sheegay, xadiis weliba adaa sheegay, maxay ku dhacday? Wuxuu yidhi dadku labay u qaybsameen buu yidhi. Abu Hurayrana isagaa istilmaamay. Wuxuu yidhi muhaajir iyo ansaar. Raggii nabiga Maka kala soo, isagu doosi waya, waa reer Yeman, addawsi. Raggii kala soo tagay nabiga Maka, muhaajiriinta, hadday Makay ee Madiine yimaadeen, caruurtoodii iyo bilcaantoodii biirraadintoodii bay ku mashquuleen. Goormay wax baranayaan? Nin adduun ku dhegan oo caruur ku dhegan. Raggii halkaa ugu nimid oo ansaarna beerahoodii iyo adduunyahoodii unba iyaguna inay sii horumariyaan bay ku mashquuleen. Laakiin Abaa Hurayra waxa weeye bilcaan ma laha, reer ma laha, caruur ma laha.
Saddexdaas sanaba nebiga ayuu marka waafaqay oo marno kaga harin. Su-aal weliba isagaa weydiinaya, cilmi weliba. Gadaal dambe markuu is arkay inuusan wax xifdinta wuxuu maqlo wixiisoo dhan ma qori jirin baa layidhi, xifdin bay ahayd. Markaas wuxuu ka sheegtay baa layidhi fahamkiisa, yaa rasuul Allah, waayaha dambe wax sidaa uma xifdiyo yidhi, go-aga dhulka dhigaa layidhi. Go' markaas sidaa dhulka u dhigtay wax buu nabiga ku riday, go-ii buu qaaday oo ku dubtay, xawadku markaa ku dhegsaday. Maalintaa ka dambe Abu Hurayra wuxuu maqlay waxa weeye ma iloobin baa layidhi. Abu Hurayra wuxuu weli markii la yidhi aad baad u badbadisay oo xadiis waliba adaa sheegaya, laba weel baa nabiga aan wax kaga xifdiyey buu yidhi, weel keli baan idin furayo, weelka kale haddaan furi lahaa kurkaad iga goyn laheedeen buu yidhi. Cilmiga kale oo nabiga aan ka haya haddaan idin sheegi lahaa waabay dili laheedeen. Ninkaa dadaalkiisa nabigaaba u qiray. Maalin maalmaha ka mid a su-aal buu nabiga weydiiyey. Su-aasha markuu man ascadu nnaasi, xadiiska inuu ahaa baan u malayn. Markaasu wuxuu yidhi Abu Hurayra, war weyn baad i weydiisayoo wallaahi waan ogaa buu yidhi xadiiskan qof kale inuusan i weydiinaynin adiga aanan ahayn. Markaan arkay dadaal badniintaadii, dadaalkaagiisu u badan yahay, markaan ogaaday inaad i weydiin doontaan ogaaday. Ila nabigaaba u qiray oo dadaalkiisii duca nabi buu qaatay, dadaal badan buu la yimid oo nin cilmi badan buu ahaa. Markaasaa la weydiiyey axaadiista werinta badan yaa kaa la midkaagi ama kaa badiyo? Qof keli baan ogahay buu yidhi iga badiyo. Wuxuu igaga batay wax kalena ma aha inuu ahaa Ibni Camr ibn Alcaas. Wuxuu sheegay ninka wuxuu igaga badiyay wax kale ma ani waxayga o dhan xifdin bay ahaayeen, dhegtaan udhigaayo bes, wixii la xifdiyena mararka qaarkii inay ku dhaafaan suuragal, laakiin ninkan wuxuu igaga fiicnaa waa qori jiray buu yidhi. Haddii number one la yidhahdo qofka inuu iga qaata suuragal. Marka wuxuu ka mid yahay ninka kani Addawsi ahaa, saxaabi qiimi badan buu ahaa, cilmi badnaa, dadaal badnaa. Abu Hurayrata Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin radia allaahu canhu qaal, Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin wuxuu yihi samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ayaan ka maqlay, yaquulu isagoo leh, nabigaan ka maqlay oo dhegahaygii baan agaga maqlay isagoo leh, maa nahaytukum canhu, wax alla waxaan idinka reebay, maa nahaytukum waxaan idinka reebay oo canhu xaggiisii dadow fajtanibuuhu ka dheeraada. Diintuba labadaa bay u qaybsantaa, wax laiska reebay ha samayn lagu yidhi, wax samayn lagu yidhi. Marka labaa loo kala qaadaya diinta sida loo sahlay u fiirso. Wixii lagaa reebay ka joog lagu yidhi, daruuri lagu sameeyaba ma laha. Been ka joog baa lagu yidhi, xan ka joog baa lagu yidhi, zine ka joog baa lagu yidhi, khamrada ka joog baa lagu yidhi. Bilkulliyan waad kaga siimaysaa. Allaahuma wixii daruuri keento, bakti ha cunin baa lagu yidhi. Hadday daruuri keento baktiga waa la cunaya, waa masalo kale, waa cilmi kale, laakiin sideediiba banaankaad kaga joogay. Laakiin wixii lagu faro soomaa waxaad kari karta unbaad la imaan. Diinta sidaa loo sahlay. Fattaquu llaha ma stadactum waya. Salaad dukaa lagu yidhi, taagniina ku duko haddaad kari karta waya, haddaadan kari karina fadhigaad ku dukan, ma kari kartid jiifka ku duko, ma kari kartid qalbiga ka keeno arkaana salaati. Waaba intaa. Maa nahaytukum canhu waxaan idinka reebay xaggiisii fajtanibuuhu dadow ka dheeraada. Wamaa amartukum bihi waxaan idin amrayna kaa iyo kaa iyo kaa sameeya, faatuu minhu la kaalayo ma stadactum intaad kari kartan, karaankiini intuu yahay wayaan. Takaaliifi ma jirto, laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha ilaa maa aataaha waya. Wixii lagaa rabay banaanka ka mar, tan kuma jirto wax xumaa lagaa rabay naftaada iyo diintaadiiba u fiicneen. Wixii lagu amrana karaankaagii la imow baa lagu leeyahay. Fa inamaa in kale maa ahlaka way halaagsameen aladiina kuwa min qablikum idinka hortiina. Maxay ku halaagsameen? Kahratu masaa'ilihim, su-aal badnaantoodii. Aawi reer Banu Israa'iil, alyahuud wanasaara, qolada reer banu maxay ku halaagsameen? Su-aal badniin. Suurat Albaqara ayaa tafsiirka Qur-aanka uu ku sheegay oo Suurat Albaqara maa lownuhaa, hashi markii la yidhi ee sac gowraca, qofkii qof dilay ha lagu ogaado, waa masalo dheero. Wakhtilaafuhum calaa ambiya markii la yidhina neef intaad qaadaan ood gowraca qofka ku dhinto, qofka dhintay ama la dilay ku dhufta wuu noolaan doonaa. Markaa bay yidhahdeen maa lownuhaa, maa sinuhaa, ma shaqadeedi maxay tahay, ma shaqaysaa, acaamila maxay, su-aal badan bay galeen. Marka lama rabo diinta waxa weeye markii wax laguu sheego qofka inuu ku hogaansanaado unbaa la rabaa. Fa inamaa in kale ma aha ahlaka way halaagsameen aladiina kuwa min qablikum idinka hortiin ahaa, reer Banu Israa'iil baa la tilmaamaya. Maxay ku halaagsameen? Kahratu masaa'ilihim, su-aal badnaantoodii, su-aashoodii baa badneed. Wakhtilaafuhum, haddana khilaafkoodii Ay khilaafayaan calaa ambiyaa'ihim, nebiyaashoodii aan ka warqaadanaynin. Idinku sidaa ha noqoninoo su-aal badnaantana daaya, waxaan idinla yimaadana qaata, waxaan idinka daayana ka taga. Ee waxa wixii aan idin amrana oo amar oo la samayn tagana karaankiini la yimaada, wixii ka jooga laydin yirina bilkulliya, wixii daruuri ay wacto waa masalo kale. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, wallahu aclam.